Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Shiinaha oo soo bandhigay diyaarad casri ah oo dagaal oo weliba lagu tilmaamayo diyaaraddii jiilka lixaad. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka diyaaraddiisa lagu magacaabo F-35 uu aad ugu faano la sheegay dhowaan inay cilad soo wajahday, sidii halkan aan idinkaga soo gudbinay barnaamijka. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli labadan wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ay si weyn u xifaaltamayaan. Jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto inay ka irdhowday laakiin dhulkiisa ay ka mid tahay ayaa Maraykanku si weyn uu taageeraya madax bannaanideeda iyo in markaasi Shiinuhu uusan ku duuli karin, isagoo xabadka u garaacaya. Haddaba maxay tahay diyaaraddan mucjisada ee Shiinuhu uu soo bandhigay? Sidee Maraykanku uga hadlay? Maxaa u qorshaysan Maraykanka bacdama Shiinuhu uu hadda u muuqdo inuu ku dheeraynayo xagga tiknolojiyadda, haatanna xaggii ciidanka la isla soo gelayo? Sheeko arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Dagaalka Ukraine oo iminka ku sii dhow 4 sano ayaa sida muuqata waxaa la sheegayaa in Ukraine ay haatan quus ka taagan tahay dagaalka inay ku guulaysato, laakiin xog cajiiba ayaa hadda soo baxday, taasi oo ah macdan iyo khayraad aad u fara badan oo ku duugan Ukraine oo laleeyahay haddii Ruushka uu guulaysto waxay u dhammaanaysaa waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, oo khayraadkaas wuxuu gacanta u geli doonaa Ruushka. Maxay uga macno tahay taa markaa adduunyada oo tartan dhaqaale iyo tartan military iminka ku jirta? Maxayse tahay xogtan iminka la helay iyo khayraadkan lasoo bandhigay ee laleeyahay wuxuu ku diihan yahay Ukraine? Macluumaadka si aad wax badan uga ogaato, soo dhowow mar kale.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xogtan cusub ee Ukraine laga helay, bal aan ku bilowno diyaaraddan Shiinuhu uu soo bandhigay iyo waxa ay tahay.
Maalintii Khamiistii ayaa dadka lafagura arrimaha militariga, gaar ahaan diyaaradaha casriga, ayaa afka gacanta saaray markii ay arkeen diyaarad jiilkii lixaad ah oo maalin cad duulaysa oo uu tijaabinayo waddanka Shiinaha, taasoo u dhigan baa leeyahay in horumar weyn ay militariga Shiinuhu sameynayaan. Sawirada iyo fiidiyoyada laga soo saaray diyaaraddaasi ayaa muujinaya in la arkay diyaarad fogaan dhow ku duulaysa, islamarkaasna xawli dheereeyo ku socota. Waxay u muuqatay baa leeyahay in ay tahay diyaarad aan nooceeda hore loo arag, kana yar kuwa kale, islamarkaasna aanan lahayn dib ama baal dambe sida loo naqshadeeyey. Waxayna tilmaamaysaa in ay tahay diyaarad casri ah oo teknolojiyada loo yaqaano algorithmka ee lagu hagayo. Videoga ayaa sida newspaperkan ama wargeyskani uunan isha sawirkani uu ka soo baxay uunan hubaal u haynin, ayaa waxaa lagu tilmaamay in diyaaraddan ay u muuqato inay ku hareereysnaayeen diyaaradaha jiilkii shanaada ee militariga Shiinuhu ay leeyihiin ee loo yaqaano J-120. Waxaana lafagurayaasha ay ku tilmaameen in laba ka mid a diyaaradahaasi oo casri ah la tijaabinayay maalin cad. Arrintaasna waxay ahayd Kheyr caadi, sababtoo ah diyaaradaha cusub waxaa la tijaabiyaa habeenkii iyadoo laga qarsanaya cadowga. Tanna waxa ay muujinaysaa in dowladda Shiinaha ay si olakac ah maalin cad u qabanayso dholotuskan ay diyaaradaha ku tijaabinayso.
Waa gartay, Maxamed. Marka waxaan ognahay Shiinaha iyo Maraykanka tartan baaxada leh baa ka dhexeeya. Maxay uga macno tahay arrintan tartankaasi?
Diyaaraddan arrimaheeda in dib loo eego ayaa imaaneysa xilli mustaqbalka jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka hindisihii la xiriiray aynan caddeyn mustaqbalkooda, maxaa yeelay ciidanka cirka ayaa go'aansaday bishii November ee lasoo dhaafay inay dib u dhigaan go'aan lagu sameynayay diyaaradaha casri ah jiilka lixaada ilaa iyo maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay Donald Trump oo xilka la wareegayo, sababtoo ah mashruucaasi ayaa kharash badan ku baxaya. Halkii diyaaradna waxaa lagu qiyaasaya inay ku baxayso boqolaal milyan oo dollar. Shiinaha ayaa haddaba ciidankiisa waxa uu siinayaa tiknolojiyad casri ah, waxaana muuqata in dhaleecayn xoog leh uu Maraykanka u soo jeediyey ninka ganacsadaha ee weyn ee Elon Musk la yidhaahdo, oo Donald Trump laga yaabo inuu xilka la wareego bisha January 20-keeda uu u xil saaray inuu kala taliyo sidii miisaaniyadda lagu dhimi lahaa, ayaa isagoo ka hadlaya jiilkii shanaad ee diyaaradaha Maraykanka oo ay ka mid tahay F-35, oo la sheegay in ay dhibaatooyin fara badan qabto markay timaado xagga teknolojiyada, kharashkeeda inuu aada u badan yahay, ayaa Musk waxa uu ku tilmaamay diyaaradda Maraykanka uu ku faanay F-35 oo ay samaysay shirkadda la yihahdo Lockheed Martin in ay tahay doqonnimo, wuxuuna tilmaamay in lagu bedelo diyaarado drones ah oo aan cidi wadin ama diyaarada aan duuliya lahayn. Waxaa sidoo kale hadlay nin kale oo ka tirsan maxadka Stimson oo la yidhahda Kelly Creco, wuxuuna sheegay waxay u muuqataa in Shiinaha dholotuskan uu sameynayo ay tahay in diyaaradiisa la arko oo la kacna uu usoo bandhigay teknolojiyadan casriga ah.
Waa gartay. Dhanka kale aynu ka eegno, Maxamed, markay timaado xagga Taiwan, waan ognahay Shiinaha iyo Taiwan si weyn bay isku haystaan mustaqbalka jasiiraddaasi. Shiinuhuna waxaa muuqata inuu awooddiisa aad u dhisaya xagga ciidanka ah. Maraykanku miyay ka hadleen wax qorshe ah oo arrinkan ku aadan oo ay kaga hortegayaan awooddan Shiinuhu hadda uu la soo baxayo?
Iyadoo hubaal la-aan xoog leh ay ka jirto mashruuca la xiriirta in Maraykanka uu samaysto diyaarada drones aan duuriya lahayn, ayaa saraakiisha ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon loo yaqaano ayaa sheegaya in ay doonayaan in ay abuuraan waxa ay ku tilmaameen aragti cadaab ah. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay difaaci doonaan jasiiradda Taiwan, sida uu Jericho oo ka tirsan maxad arrimahan aad oola socda ayaa sheegaya in Shiinaha laga yaabo in ay ka warwarsan yihiin in ciidanka cirka ee Maraykanka ay samaysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhibaato weyn geysta. Hase ahaatee, dowladaha waaweyn oo dhan ayaa lagu yaqaanaa inay isku dayayaan ama ku tartamayaan sidii lagu samaysan lahaa jiilkii lixaad ee diyaaradda dagaal oo awood ballaaran leh, oo ay ka mid yihiin kuwa loo kaashanayo aqoontan casriga ee teknolojiyada loo yaqaano caqliga sameyska ah ama artificial intelligence iyo diyaarado guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado electronic casri ah oo ku dagaalami kara qalab casri ah, islamarkaasna ka dhuuman kara cadowga, oo teknolojiyada dhuumashada xataa ay noqoto midda ugu casrisan. Waxaasoo dhan markii lasoo xoorxooriyo, Shiinaha ayaa hadda waxay haystaan fursad laga yaabo in ay colaad ku galaan Taiwan iyo koonfurta badda Shiinaha, sababtoo ah awoodooda iyo xagga teknolojiyadooda ayaa aada usii ballaaranaysa.
Waa gartay. Waa yahay. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wargeyska warbixintan qoray, waxaa muuqata inay hoos u dhigayaan arrimaha ku aadan waxtarka Shiinuhu uu ka sheegay diyaaraddan inay tahay diyaarad mucjisa. Halkaas bal inoo iftiimi, Maxamed.
Sawirada soo baxaya ee diyaaraddan cusub la xiriira ayaanan, sida reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan, ayaanan awoodeeda la qiyaasi karaynin. Hase ahaatee, lafagurayaasha ayaa hoosta waxay ka xariiqayaan qaabka loo naqshadeeyey In ay muuqato in ay horumar weyn samaysay oo ay ka duwan tahay diyaaradaha jiilka shanaad ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa diyaaradda la yidhaahdo Chengdu J-20 ayaa iyada lafirkeeda dhowr goor la casriyeeyey 10kii sannadood lasoo dhaafay. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradahan Shiinaha uu sameeyey jiilka lixaad la tijaabinayo. Waxayna hoosta ka xariiqaysaa sida Shiinaha uu ugu hanqaltaagayo dadaalkiisa inuu casriyeeyo awooddiisa military, gaar ahaan xagga cirka. Hase ahaatee, Congresska Maraykanka warbixin ay diyaariyeen oo bishii lasoo dhaafay lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Shiinuhu ay aada iyo aada uga daba imaanayaan Maraykanka marka ay timaado xagga samaysashada ciidan cir oo casri ah. Waxaana muuqata inay tallaabooyin dhaadheer qaadayaan marka ay timaado samaysiga diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxaasoo dhan waxay sii kordhinaysaa baa laleeyahay in awoodooda xagga diyaaradaha in ay aada iyo aada u korodho oo ay wadamo badan dhaafaan oo uu ka mid yahay xataa Maraykanku.
Waayahay daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko kale oo xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Hagaag Maxamed, warbixin kale oo dabcan u muuqata tartanka lagu jiro khayraadka adduunka ayaa imika soo baxday. Maxay tahay xogtan cusub ee laleeyahay Ukraine dagaalkeeda wuxuu basalka ku hayaa arrimaha khayraadka ku aadan?
Macdan aada iyo aada adduunka naadir oga ah ayaa la sheegay inay tahay khayraadka ugu muhiimsan ee colaada ka socota ee Ukraine, taasoo caalamka oo dhan uu hanqaltaagayo in khayraadkaasi ama macdantaasi uu helo. Waxaa la yidhahdaa waa bir dhif ah oo laga helo wadamada qaar, Shiinaha iyo Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay ka baqayaan haddii Ruushka uu ka guuleysto waddanka Ukraine in Ukraine dagaalkeeda ay noqon doonto mid awood ballaaran uu Ruushka ku helo khayraadkaas faraha badan oo gacantiisa gala. Ukraine ayaa waxay qani ku tahay birtan naadirka ah, waxayna xoojinaysaa mowqifka Ruushka iyo xulafadiisa Shiinaha. Gacantana waxay ku dhigayaan macdintan ama birahan. Waxaa laga sameeyaa tiknolojiyada casriga ah. Haddana waxaad moodaa haddii khayraadkaasi uu gacantooda galo in ay horumar weyn sameynayaan, sida uu xusayo wargeyska afka dheer ee Britain kasoo baxay la yihahda The Guardian. Qoraaga John Harvard ayaa maqaalkiisa oo ku daabacay wargeyskan waxa uu ku sheegay haddii xaaladaasi dhacdo inay masiibo usoo hoyan doonto reer galbeedka, sababtoo ah waxaa looga adkaanayaa tartanka loogu jiro teknolojiyada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda militariga. Macdantan ama birahan naadirka ah ayaa waxay muhiim u yihiin sidii lagu samaysan lahaa caqliga samayska ah. Shiinaha oo mar horeba dhaqaalihiisa uu aada iyo aad uu horumar u sameeyey, islamarkaasna birtan naadirkana dhalkiisa laga helo, ayaa waxaa laga yaabaa, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in xaddi kale oo aada u fara badan inay gacantooda gasho Ruushka iyo Shiinaha.
Waa gartay. Weliga kale wuxuu yahay oo warbixinta lagu qoray Saamaynta ay yeelan karto haddii Ruushka uu ku guuleystay Ukraine in markaasi ay siiso Shiinaha iyo didiilo iyo ama dhiirigelin oo Taiwan ku weeraro. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Yurub wadanka keliya ee khayraad fara badan leh waa bariga Ukraine weeye, oo ciidan ama birtan qaaliga ah oo naadirka laga helo. Haddii gacan ku-haynteeda ay Ruushka gacanta u gasho, awoodda Ruushka ayaa aada usii ballaaranaysa. Ukrainena haddii laga adkaado, waxaa dhacaysa oo kale culayskii ahaa in reer galbeedku ay gacan ku siiyaan inay Ukraine guuleysato ayaa guuldarro noqonaysa. Waxaana taa ay keenaysaa ballanqaadkii inay taageerayaan ay sheegeen inay meesha ka baxdo. Waxaana muuqata in ay xoojinayso gacanta Shiinaha haddii ay Shiinuhu go'aansadaan inay xoog ku qabsadaan Taiwan, sababtoo ah haddaba marka la fiiriyo tiknolojiyada casriga ah ee xagga caqliga samayska ah, Shiinaha ayaa hadda awood ballaaran leh. Waxaa intaa dheer Ukraine oo macdantan naadirka ah ay ka buuxaan iyo Taiwan haddii ay isku dhinac maraan, waxaa muuqanaysa in adduunka caqliga samayska ah ee Shiinahu hadda uu majaraha u hayo in la isku biirsanayo. Waxaana bilaabanaya baa leeyahay in reer galbeedka in laga hor yimaado ay noqoto mid xaqiiqa ah. Hogaanka tiknolojiyadan casriga ee caqliga samayskaana looga adkaado. Taana waxay keenaysaa in reer galbeedka dhaqaalo xumo iyo awoodooda military ay hoos u dhacdo qarniga 21aad. Sida laga soo xiganayo khabiirkani, ma jirta buu leeyahay siyaasad waqtiga dhow isha lagu hayo. Shiinaha iyo Ruushka waxaa ka jira dowlado waqti badan shaqeynaya, waxaana waajib ah in laga hortago, waa siduu khabiirkan hadalka u dhigayo, lana hayaa istiraatiijiyad cad iyo awood ay ka go'an tahay in arrintan wax laga qabto.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.